Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, wax badan ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax ayaa laga helay viruska halista ee dilaaga ee corona kadib markii positive uu noqday wiilkan baaristii ugu dambeysay lagu sameeyey. Ninkan ayaa munaasabado kala duwan ninkan lagu abaalmariyay, islamarkaana wadanka Masar ayuu ku sugan yahay, xulkiisa ayuuna doonayay isagu inuu ciyaaro, laakiin dhacdadan ayaa soo gashay. Sidaas daraaddeed wiilkan waa la karantiila ayaa leeyahay, baaris kale ayaana hadda dib loogu sameynaya. Xiriirka kubadda cagta wadanka Masar ayaa xaqiijiyay laacibkan in kulamada caalamiga ee toddobaadada ay ciyaari doonaan laga heli doonin, islamarkaana gebi ahaanba laga saaray xanuunka ayaa laleeyahay. Waa loo karantiilay, xaalkiisana waa lala socon doonaa. War-saxaafadeedka xiriirka soo saaray ayaa lagu sheegay wiilkan in markaasi ilaa hadda laga helin wax calaamado xanuun ku saabsan, iyadoo sidoo kale la sheegayo xaalkiisana la socon doono islamarkaana la baarayo. Baaritaan caafimaad oo lagu sameeyey kooxda koowaad ee xulka qaranka wadanka Masar ayaa lagu yiri Maxamed Salaax waxa uu isagu yahay xidiga kooxda Liverpool mid positive, islamarkaana baaritaankii lagu sameeyey la ogaaday xanuunka corona isagu inuu qabo. Sidoo kale xubnaha kale ee saaxiibkiisa Trezeguet iyo weliba ragga kale ayaa gebi ahaanba xaalkoodu wuxuu yahay mid aada uga fiican sida la sheegay. Warkan ayaa u ah mid argagax u ah oo qalbiga markaa ka dili doona reer Liverpool. Liverpool baryahan waa la hayaa, lama garanayo meelay u socdaan. Liverpool raggii ragga ahaa waa wada jiifteen, Salaaxna corona la leeyahay, Alisson iyo Firminona waxaa la leeyahay 14 cisho amaa la karantiilaa. Marka haddii karantiil waayo la yidhaahdo, iyaduna hadee yaa ciyaaraya ilmaha? Dee kooxda labaad baad ku ciyaaraysaa, wax kaloo hadda xal kaloo furan ma leho, waayo Ingiriiska si fudud in kulamada dib loogu dhigo ma aha kuwo sahlan. Waan arki doonaa. Marka weeryaanka kooxda kubadda cagta Man City Sergio Kun Aguero ayaa dadaal ugu jira sidii qeyb uga noqon lahaa xidigaha ka qaybgalaya kulanka Tottenham Spurs, kulanka xiisaha badan oo kooxda kubadda cagta Spurs ay Man City kaga hortagi doonto. Weliba shabakada Terrible Football ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Man City hadda wiilkeeda tababarka inuu kusoo noqday, balse keligii uu tababaranayo oo uusan la tababaranayn xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Man City. Haddaba shabakada wadankaas Ingiriiska ee Terrible waxay tilmaamaysaa wiilkan dadaal inuu ugu jiro sidii markaa uu kulankan qeyb uga noqon lahaa, islamarkaana maalimada Sabtida ee soo aadan ayaa la ciyaari doonaa oo berito maahan kulamada marka UEFA ayaa la ciyaari doonayo iyo weliba kuwa kale isreereebka koobka dunida. Haddii uu ahaan lahaa nin madow mar hore, haddee mar hore ayaa la ceerin lahaa. Sidaasi waxaa sheegay ninka la yidhaahdo John Barnes, waa halii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tirsan, balse madow oo macnaha nin madowa. Ninkan waxa uu isagu tusaale usoo qaadanaya rag fara badan oo dunida kubadda cagta joogay iyo weliba guusha Klopp iyo inuu caddaan yahay sabab inay u tahay markaas inuu guulaysto. Taa ayuu wax badan kaga hadlayo. Tababaraha wadanka Jarmalka u dhashay ayuu isagu sheegay ninkan 2015-kii isagu inuu qabtay. Wuxuu yidhi isbedel qofku wuu samayn karayaa maamul ahaan marka la eego, maxaa yeele buu yidhi aragtidaada ilaa aad ka bedelayso wax badan aad fahmaysid isbedel waad samayn karaysaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi marka iscasilaadii guddoomiyaha FA Clark erey cunsuri ayuu ku qeexay ciyaartooyda madooba layidhi. Weliba xitaa tusaale ayaa markaasi uu noqonayaa Jurgen Klopp. Guulo intee la eg ayuu gaaray buu yidhi labadii sane ugu horeysay marka la eego heshiiskiisa naadiga kubadda cagta Liverpool uu kula joogay. Anigu waxaan aaminsanaa buu yidhi haddii uu ahaan lahaa nin madow mar hore ayuu shubi lahaayo. Haddee mar hore ninkan inuu caddaan yahay ayuu sabab u abaa leeyahay inuu guulaysto, islamarkaana waqti loo siiyey. Haddii kale mar hore la bursan lahaa buu leeyahay. Marka haddii markaasi fursad la siiyaba waxa u sabab baa leeyahay in uu isagu markaa caddaan yahay. Xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa baaris kale ku sameeyey baa layidhi xidigahooda qaar ka mid ah, islamarkaana Antoine Griezmann, Lenglet iyo weliba Raphael Varane ayaa baaristii lagu sameeyey waxaa la tilmaamayaa saddexduba inay yihiin kuwa negative islamarkaana aan positive ahayn. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la baaray mid ka mid a saaxiibadooda, waxaana xidigaasi uu yahay xidiga Wissam Ben Yedder, kaasoo positive isagu noqday, islamarkaana corona loo karantiilay. Sidaas daraadeed Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa saddexduba baaristii lagu sameeyey in negative ay noqotay, islamarkaana wax dhibaata iyagu aysan qabin. Sidaas daraadeed xulka ayay qeyb ka noqonayaan, way ciyaarayaan oo Didier Deschamps waxa uu isagu la ciyaari doonaa Saaruukh Madera, ninka cajiibka, iyo weliba xulkiisa Ronaldo, ninka wadnagooyaha golhayaasha oday de waxa waaye ninka waxa waaye kelmadu.
Kelmadu laguma cabiri karayo sida kelmadu macnaa u leedahayna waxaa la dhihi karayaa waa bahal dilaa, isla markaana wadnaha gooya goolhayaasha. Sida kubadda cagtu yaa badan baa yaala. England waxay markaasi la ciyaartay, waad ogeedeenoo, Ireland. Reer Irish iyagu waxay garoonka soo geliyeen nin corona qaba, waana Alan Browne. Ninka positive buu noqday baa layidhi 90 daqiiq markuu dhammaystay oo ciyaaray kadib. Waxaa leeyahay wiilka positive ayuu noqday islamarkaana. Marka dunidu yaa badan baa ka yaala. Nin 90 daqiiq ciyaaray baa lagu leeyahay markii la baaray kadib waxaa laga helay corona. Habeen horena sidaas bay ahaydoo kulamada xulalka yaa badan baa yaallo. Fida baa laga helay isagoo 45 daqiiq ciyaaray. Marka Linio Cambi dambe dhamaysanaysidee corona qabta ay soo baxday dadka. Marka dunidu yaa badan baa ka taaganoo Ingiriiska weliba iyo Ireland ciyaartii dhex martay, xidig baa 90 daqiiq ciyaaray baa lagu leeyahay, kadibna corona laga helay. Kaalay baa layidhi, adiga karantiil baa tahay, bahalkii baa laga helay. Marka yaabkaabaa haysto. Harry Maguire iyo Jadon Sancho iyo rag fara badan baa halkaa ka ciyaaray. Raggii ciyaaray wareer baa haysta iyaguna. Waxaa kolley lama garan karayo sida loola tacaamulayo. Haddii laakiin baaristoodu ay noqoto positive, waa la karantiilayaa. Ninkii Mourinho ahaa isagu waa qayla quute, afkiisa lagama nabadgalo. UEFA waa ganaxday ugu dambeyn, ganaax baa garka loo geliyo. Hal kulan oo ganaaxa ayaa markaa laga ciqaabay ciyaaraha, sidoo kale lacagna waa loogu daray. Maxaa yeelay ninkan waxaa loo haystaa isagu ha dib inuu u dhigay kulan labaasaya, isla markaana ka tirsana koobka Yurub Liiga. Isagu Champions League ma ka qaybgalayo Yurub Liiga. Hadda ka hor buu yidhi koobkan waa kii faashiliinta. Ninkii ahaa markaasi Benitez baa wax ka sheegayo. Benitez markuu wax ka sheegay markaasuu yidhi, adigu koobkay ciyaaraysaa? Koobka Yurub Liiga. War koobka kan midka faashiliinta waay buu yidhi. Kadibna Manchester buu tegayo, Ilaahay wuxuu xaalay isagu inuu qaato markaasi koobka markaa Yurub Liiga. Ninkan wuxuu yidhi waa koobka midkii faashiliinta. Haba ahaatee doodu waxay ka dhalatay kadib markii ninkaasi Jose Mourinho uu isagu dib u dhigay baa layidhi ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba kooxda Antwerp. Marka naadiga kubadda cagta Tottenham kulankaas dib udhigeeda ayaa sabab u ah baa layidhi. Ninkan waa la ganaaxay oo garka baa loo geliyo. Tottenham oo kale waxaa 3 kun baa garka loo geliyey. Waxaa leeyahay ninkii Mourinho isaguna hal kulan waa laga ganaaxay, sidoo kale 25,000 baa garka loo geliyey. Marka waa kaa meeluhu wareegaya, markaasuu ku leeyahay birtan waa la gaabiyey, 5 centimeter baa birta hoos loo dhigay. Waa dhib badan yahay ninkii Mourinho ahayo. Garcia, wiilka ka tirsan Manchester City, wuxuu ka hadlayaa mustaqbalkiisa iyo weliba haddii uu kooxda kubadda cagta Barcelona ku noqonayo. Ninkan waxyaabo badan buu ka hadlayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa loo saadaalinayay, isla markaana Sport Witness ayuu isagu la hadlayay. Wuxuu yidhi waxa keliya aan kuu sheegi karo waxay tahay anigu Manchester City baan ka tirsanahay oo wiil Manchesterawi baan ahay. 2021-ka ayuu heshiiskayga dhacayaa buu yidhi. Anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi Man City fursadan ay siiyeen, isla markaana waxaan aad ugu faraxsanahay, waan ku kalsoonahay buu yidhi Pep Guardiola, mas-uuliyiinta City, isla markaana wax kale intaa ka badan oo aan kuu sheegayo ma jiro. Ninkan ogsoonow yaa ninkan doondoonistiisa waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Goordhaweyd sidaas bay tilmaamaysay shabakada Sport ee laga leeyahay gobolka Catalonia. Marka Madrid waa kaa wiilkan inay ku garaacaan bay doonayaan Barcelona. Magaaladiisii miyuu iska diidi doonaa? Maslaxadiisa haddii uu arko wuu dooran doonaa Madrido. Marka waa kaa fursad bay u noqon doontaa baa laleeyahay. Waanu arki doonaa labada kooxood midood midda uu isagu ogolaanayo. United waxay doonaysaa wiilka Sporting Braga isagu ciyaaraa, David Carmo. Ninka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Sporting Braga, laakiin Manchester United dhibaataba haysto iyagoo difaacaan iibinin kuwa waxaa liiska ugu jira difaacyo ah, laakiin markaasi muddo ugu dambeysay inay ciyaaraan dadku waa hilmaameenba. Reer Manchester haddaad tiraahdo Phil Jones iyo Marcos Rojo ma maqasheen? War kuwaas intay joogaan bay ku leeyihin, Argentina may ka ciyaaraan, intay ka ciyaaraan, laakiin liiskiina bay ku jiraan weli. Idinkoon iibin ma qaadan karaysaan David Carmo. Waliba naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu sheegay inay u baahan tahay laba weeryahan, iska daa hal weeryahane. Wuxuu yidhi ninka Victor Walba Rivaldo la yidhaahdo weeryahan ama laba buu yidhi, sababtoo ah koobkii UEFA Champions League hadday doonayaan inay ku guulaystaan waa in markaasi xidigo kale ay helaano, sababtoo ah Lionel Messi waa waajib buu yidhi xidig kale oo caawiya, maxaa yeelay Fati waa dhaawacmay, Messi waa keligii, sidoo kale weeryahan kale baa loo baahan yahay. Braithwaite meel laguma gaari karayo buu leeyahay ninka Rivaldo. Neymar dhibaataba haysta, 11,500 oo mayl ayuu jaray iyadoo corona lagu guda jiro. Weliba wadankiisa Brazil ayuu isagu aaday. Markii halkaa uu tegay waxa uu iska arkay inuusan taam ahayn, isla markaana 100% uu ciyaari karayno xulka qaranka wadankaasi Brazil. Sidaas daraadeed wadanka Faransiiska ayuu isagu usoo laabtay, isla markaana dib baa loo soo celiyay baa leeyahay. Mikel Arteta weli wuxuu ku adkeysanaya Xusaam Cawaar isagu inuu helo, isla markaana sinaba wiilka ugama daynayo buu leeyahay. Son wuxuu ku guuleystay laacibka bisha ee Premier League, afar gool buu dhaliyey, weliba waa kaayo gool kale buu caawiyay. Son waa wiil cajiibo, isla markaana balaaya ka dhacday wiilka. Wiilka maaha wiil sahlan. Tababaraha xulka qaranka ee wadankaasi Algeria waxa uu ka hadlay xidiga markaa Cajiibka ee Riyaad Maxras. Jamaal Bilmaadi waxa uu isagu sheegay rajabel inuu dareemayo Riyaad Maxras kadib markii kulankii ugu dambeeyay Liverpool iyo Man City wiilka fursadan loo siin isagu inuu matalo wax badan kulanka uu ka sameeyo gool. Isagoo la hadlay wuxuu yidhi: "Ma jiro wax murugale marka la eego, laakiin marka la eego Manchester City kulankii ugu dambeeyay, weliba wiilka sida u ciyaaray, kulamo badan inuu ciyaaro muhiim ayay u ahaan lahayd," buu yidhi. "Liverpool kulankeedii dabcan muhiim buu ahaa isagu inuu safto, maxaa yeele laba kooxood oo weyn ayaa ciyaaraya," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed tani waa dhacdo kubadda cagta ku saabsan," buu yidhi, mawaaqifta markaa mar walba laga arko. Riyaad isagoo lacab cajiib, buu yidhi, xulkan ayuu isagu hogaamiyaa, dhammaanteen baa rajabeel dareemna, buu yidhi. Waxaa bilowday warar kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona mar kale inay dib u heli karayso xidiga Neymar Junior. Buuq ku aadan lacagaha naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Neymar Junior ay isku haystaan, 44 milyan baa la sheegay. Sidoo kale 6 milyan ayaa wiilkan la sheegayaa in Barca ay ku haysato. Wararka iyadoo ay jiraan, shabakada Sport ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Neymar ilaa hadda inuu wax niyada u haynay wiilkan heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Weliba waxaa la tilmaamayaa Barcelona inay doonayso wiilkan inay qaadato, isla markaana mushkiladu laakiin waxay ka timid baa layidhi corona. Haddii uu iman lahayn, naadigu waxay bixin lahayd 180 milyan ayay bixin lahaayeen, isla markaana way qaadan lahaayeen baa layidhi. Laakiin mushkiladu waxay tahay hadda waxaa bilowday ololaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee madaxweynenimada. Mid kasta waxa uu doonayaa isagu sidii kursigan uu qaban lahaa. Hadda waxaa bilowday marka magaca Neymar Junior, isaga ayaa madaxweyne lagu noqonaya baa layidhi, sababtoo ah wiilkan cid kastoo keenta waxay noqonaysaa mid kursi la siinayo ama booska ku guuleysanaysa. Haddaba yaa ku guuleysan doona baa laisleeyahay waqtigii markaa Sporti Spain laga leeyahay tilmaamayso wiilka in niyadda uu hayo weli in Barcelona isagu ku laabto, wax niyadana uusan u haynin PSG heshiis ugu daro. Kulamada caawa, Argentine haddii xalay tole ciyaartay, Colombia Paraguay ay ciyaari doona. Sidoo kale Brazil iyo Venezuela way ciyaari doonaan, waa 3da habeenimo caawa saqdhexe. Diiqyeerka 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 halkaa ka gaarsiiyo, waa daawan doontaan. Real Madrid waxaa leeyahay maalinta Isniinta waxay kala hadli doontaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Malaki hogaamiyaheeda Sergio Ramos. Los Blancos ayaa doonaysa wiilka mustaqbalkiisa meel inay dhigto, islamarkaana toddobaadyada soo aadan waa la xalinayaa, wadahadalla ayaa u bilaabanaya. Dib markii corona uu ka dilaacay Yurub, waxaa istaagay wadahadaladii wiilkan iyo weliba naadiga Malakiyo. Hadda waxaa leeyahay naadiga waxay doonaysaa heshiis inay ugu darto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool dhibaato ayay kala kulmaysaa baa layidhi sidii ay u heli lahayd xidig bedel u noqda Joe Gomez. Raul Jimenez wuxuu qirtay wadahadallo inuu la sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu sheegay inay jireen wadahadallo iyo xiriir lala soo sameeyey, islamarkaana ilaa hadda wuxuu yidhi waxba ka socda ma jiraan. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.